Waxaan leenahay waxaa samaynaysiin aan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay, idinma dhegaysanayno, khudbo fiican fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno.
Sax.
Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa.
Xasan wuxuu yidhi, wuxuu jeesjeesay mata nimankii mucaaradka, wuxuu leeyahy waxaana tusiya waxaad meesha ka wadaan, wax naanfacaya maaha, wax muuqdo yaan u baahannahay.
Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa Saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiin, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay, idinma dhegaysanayno.
Haa. Sax.
Khudbo fiican oo idaacad laga jeedanaana dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn, waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa.
Xasan Sheekh waxaa weeyaba hadaladiisii kuwii shalay iyo kuwii maanta markii la isku keeno, waxaa weeyaba mucaarado isagaa mataqana iskugu filanba, waayo hadaladiisii xilli kasta iyo goob kasta iyo si walba loo adeegsan karaa. Inaad dhahdo mucaarad Xasan Sheekh mucaarada ila fiiriya. Baadaye, baadaye. Si kasta iyo goob walba ayaa loo adeegsan karaa, isagoo mucaarada, isagoo muxaafida, isaga waad yaabaysaaba. Hadda waa ka isagoo ku jeesjeesay mataqaanaa nimankii mucaaradka ahaa.
Waxaasaan arkaynaa, kaasaa idinkula dhaqmaynaa.
Haye.
Meeshaas waa meel fiican, weliba in ladila sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan.
Haye.
Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye.
Hage.
Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto.
Kow.
Dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaay kista yartaa oo ku jirto lagulama diriro.
War odayga dheriga u daaya oo ha kula dhegina, dherigay kula dhegan yihiin. Marka odayga dheriga laguma dhego. Xasanna horey wuxuu yiri qabya ninkaa dhamaystiree, weli qabyaa jirtaa.
Dherigii dad kula dirireen, karaamadoodii dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan miday raacdeeyaan miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan.
Xasan Sheekh isagaa mataqaanaa kaar wuxuu marsaday hadda ka hor marta ninkii Sheekh Shariif ahaa, bahal kaar ah oo caalami ah iyuu marsado intuu iska hormariyay Shariif iyo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka yuu ku horbahdilay. Wuxuu yiri dhaaro wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi. Maalinkaa Sheekh Shariif laguma horreyn, ummadda dhan say ninkii ugu dafiirsanay u rabeen. Maalinkii uu mataqaanay uu qabyaalad qayaxan uu la yimid yaa horta laga wareegay. Xasan kaarkaa maalinka odayga waa marsaday, dhag gadaal ka taagnaa. Maantana nimanka mucaaradka ee hadda Sheekh Shariif ugu tunka weyn yahay, waxaa weeye nin maanta sidii Sheekh Shariifki shalay xoog leh oo power leh oo wax sheegan kara aniga ma arag.
Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadkii ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaa, haan arkaynaa.
Sax.
Retorigan maxaan ku irahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii maya, 17-kii horaanteeda bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad u warwar dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado.
Haye.
Talada xafiiska madaxweynaha.
Marka madaxweynaha waa dad ku dhaga hadlayaa dadka qaar, wuxuu leeyahay war ha laga fiirsado, war yaan loo dhiibin, war iska ilaaliyaay.
Kow.
Talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiidna ka fiirsada.
Haye.
Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada.
Haye.
Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu mathalo. Wiilkaasi hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabar xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, laanna ninkaasaad soo cimaamada saarateen reer hebel haddaad tihiinu.
Haye.
Mar walba mas-uul waaye, mas-uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogto, qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinayo? Qofka ma uu soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeela waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la
Wallaahi dadku laftooda hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanan moodeynin in uu sidan uu noqonayo, waayo isaga laftiisa aqoon badan looma lahayn. Intii xukunka uu hayeyna wax badan oo wanaagsanna waa sameeyey, wixii ugu badnaana wuu qariba. Nin kastana wuu arkayo, makhraati bay leedahay. Marka Xasanow, adiga laftaada waxaa weeye nimankaas hadda aad ku dhiga hadlayso, waxaan u malay in wax badan inan isdhaamin.
Ka fiirsada.
Haye.
Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu mathalo. Wiilkaasi hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabar xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, laanna ninkaasaad soo cimaamada saarateen reer hebel haddaad tihiinu.
Haye.
Mar walba mas-uul waaye, mas-uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogto, qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinayo? Qofka ma uu soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeela waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la
Wallaahi dadku laftooda hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanan moodeynin in uu sidan uu noqonayo, waayo isaga laftiisa aqoon badan looma lahayn. Intii xukunka uu hayeyna wax badan oo wanaagsanna waa sameeyey, wixii ugu badnaana wuu qariba. Nin kastana wuu arkayo, makhraati bay leedahay. Marka Xasanow, adiga laftaada waxaa weeye nimankaas hadda aad ku dhiga hadlayso, waxaan u malay in wax badan inan isdhaamin.